Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka gaarka ah ee laga dhaxlay tahriibka khatarta ah ee lagu daabulayo dadka doonaya inay naftooda ku biimeeyaan safaro dhanka dhulka ah iyo sidoo kale safaro xagga badda ah. Xeer ilaaliyaha ayaa xusay in dhalinyaro badan ay naftooda ku waayeen socdaalo aan sharci ahayn oo ay soo abaabulaan kooxaha wax tahriibiya oo aan u naxayn ama aan u turayn bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Xeer ilaaliyaha wuxa uu ka codsaday dhalinyarada inay gartaan qiimaha ay ku dhex leeyihiin bulshada, isagoo ka dalbaday qeybaha waalidiinta inay kala shaqeeyaan wax ka qabashada dembiyada la xiriira musaafiriinta dadka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud waxa uu soo jeediyey in cid kasta oo haysata xogaha tahriibka ay la soo xiriiraan hay'adaha ammaanka, isagoo dhinaca kale ciddii ku lug yeelata ama lagu helo ka shaqaynta falalka tahriibinta ah laga qaadi doono tallaabo sharci ah.